Hello, habaryar Kaltuunay. Raaxo, what a name. Welcome, habaryar. Ifraaxay, welcome, habo. The vlogger, welcome, habaryar. Istahil Mohammed, welcome. Muna. Welcome, welcome, welcome. Waa iska bilaabanaynaa, waa iska bilaabanaynaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Taleefonka wixii ka qayb qaadanaya waad soo wici kartaan, laakiin hadda ma aha. Let me open the program horta. And welcome. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. I know sheekadana way nagu yara daba dheeraatay, laakiin I find this story to be the story of the year, Soomaalida story of the year, waayo dee waxa weeyaan kulligeen bayna khusaysaa sheekadani, kulligeen bayna khusaysaa, Soomaali oo dhan ayay khusaysaa sheekadani. Marka adeer Cabdio, welcome gacaliye. Marka waxa weeyaan, I think waa sheeko u baahan inaynu lafagurno. Ayaantii ugu horreysay horta anu video markaan kasoo hadlay, anigu I was very very emotional, waayo ayaamahan oo dhan baynu maalin walba waxaynu arkaynay gabadh yaroo Soomaaliyeed oo dee qoyan baabiisay, ilmo yaroo qoyan ciishay. Ila qoyan waynu naqaanaa, naag Soomaaliyed waynu naqaanaa, ilmaadeer waa in istaqaan, Soomaali waa in istaqaanaa. Yaa Soomaali waa ciilku nool. Ciilka waa shaqadeenna weeye, inaynu isciilo iyo inaynu isdhibno waa shaqadeenna, inaynu isciilo iyo inaynu isdhibno waa shaqadeenna. Yaa marka waxa waa fiicanaya habaryar gacalis, soo wada dhawaada. Marka waxa weeyaan, anigu I'm never surprised. Carruurtana ma beenaysto, carruurtu been ma sheegto. Soomaalida badankeeda waxaad moodaa inay moodaan ilmaha yar waxay doonaan inay ku samayn karaanoo uu hadhow iska ilaawayo, aanu waxaan xusuusanayn. I never forget qof i dhibay. Wiil abtigaya baan beri xusuustaayo, hooyadayna adeerkeed labaad ah, oo anigoo yar, 5 jir meelahaasaan ahaa, ciyaar Soomaali Xudun baan tegay, magaaladii reer abtigay, magaaladan ku dhashay. Markaasaa ciyaar Soomaali baa jirto la ciyaarayo. Ciyaar Soomaalidii goobaabin baa jirtay, sidaasay dadku moogta ay samayn jireen goobaabin sidaasoo laba qof baa marba dhexda geli jiray. Carruurtu markaa hoostay fadhiisan jireen, ma garatay? Hoostay fadhiisan jireenoo dadka cagahooday hoos fadhiisan jireen carruurtu. Inan kaa abtigay yaa isagu ma xusuusta, waayo wax I'm sure inaanu xusuusan, waayo waxa la yidhi la yeelaa ma ilaawo, wax yeelaase waa ilaawaa, ma garatay? Dabadaydu markaa taagnaa dhowr baad nin baa dabadayda taagnaayo. Isagii dee ilmo yar baan halkan aan fadhiyaa moogti, dib baan u eegay, saasaan u eegay, abte baan ku yidhi moogta, waa salaamo. Gacantayda intuu haabti saasaan moogta, gacantayda intuu qaado alaabtiisa saaray. I never forget. Markaasaan naxay, halkaasaa haq sidaa ii tidhi moogta, yaa intaan qajilay. Even as a child that small, 6 months markaad jirto, uurka markaad ku jirtaad og tahay hooyadaa inay ku dhibayso iyo in kale, uurka markaad ku jirto. And that's what Somali the, that's the issue with Somalis. Ma fahmaan yaa, waxaynaan fahmi karin bini aadanku fitradan iyo dareenkan iyo waxaan oo dhan waynu ku wada dhalanay, waynu buuxnaa. Waa nin abtigay hooyaday inadeer labaad u ahaa. I know him very well. Wuu joogaa, wuu nool yahay, waa nin aad iyo aad loo ixtiraamo. I am sure he doesn't remember, but weligay anigu ma ilaawin. Yaa gacantayda intuu qaaday buu halkaasaa u saaray, ma garata, privatekiisii. Marka waxa weeye, markaasaan qunyar la soo noqdo, hareeraha eegay. I could, waxaan xusuustaa xataa inaan khajilay, talo cid kale ma ku aragtay. I was about maybe 5 years old, hadaanan ba kasii yarayn. Marka carruurtu ma ilowdo waxa lagu sameeyo. Naag kasta iyo qof kastoo isla carruurtu way ilowdaa waxa lagugu sameeyo. Kowsaray, thank you, habaryar. I know it's the story of our lives. Yeah. Waxa ugu yara lagugu sameeyey waa in wax lagu taabsiiyo ama adiga lagu taabto. Waa waxa ugu yar hablaha Soomaaliyeed badankooda lagu sameeyey. Dadka ugu badana kugu sameynayana waa dadkii ku jeclaan lahaa ee ku xeerin lahaa ee ku ilaalin lahaa. Marka waxa weeyaan, anigu mid baan Soomaali badan kaga duwanahay, and I don't mind blowing my own horns, waan sheegayaa. Anigu maskaxdaydu meel horta kuma dhegsana, meella kuma qafilna, cid gooniyana uma xidhna. Maskaxdaydu aniga waa open. Ya maanta haddaan intaan emotional noqdo aan wax idhaahdo Oo aan ku sibibixdo oo dhinac kale layga tuso, waan kasoo noqon karaa. Midda kale, anu waxaan ahay dadka wax markay yidhaahdaan markiiba analyse gareeya, markiiba analyse gareeya ee ka fikera, ee ka fikera, ee lafagura. Ya waxaa laga yaabaa marka hore in aanan waqti u hayno, ciilkii iyo emotionalkii, ilmo yaroo le waa laygu shaqaysto, waa lay dhibo, waa lay gaajaysiiyey oo waa lay dayacay. Ila intaasaynu markii hore fiidiyaha ka aragnay. De calooshiiba ay wareegto, ay soo qabatay, because anigu I feel xanuunka iyo dhibka dadka aad iyo aad baan u dareemaa. Marka oo mar walba qofka bini aadanka waxa ii fudud inaan kabahiisa gashado ku socdo. Marka dad baa waxay ka yaaban yihiin inaan markii dambena video kala sameeyaan leeyahay, maxaa hadeer ku kalifay, muxuu ahaa, in de maaragtay uu sheekada sidan uga hadlo oo uu dadkii keenay uu yidhaahdo way soo xadeen. No question about it in la xumeeyey inankan. Waxa lagu leeyahay waa la wada ogyahay oo gabadhan xumaysay. Dadku waxay ku leeyihin xataa gabadhu gabadh xun ma aha, oo waxa weeyaan dee waa iska naag Soomaaliyeed, waa iska naag Soomaaliyeed, oo naagaha Soomaaliyeed iyagoo sidooda kale dad iska dhiisanaa ya ayay caruurta isaga daran yihiin. We don't think, ma fikirno caruuraha ehelka isaga. Midda kale, dibadahan marka waxa weeyaan, dibadahana waaba caruurtii waaba laysaga baahanyo. Dumarkana dumar iska jilicsan weliba hadday yihiin, way iskaga shaqaysanayaan caruurta. Weliba caruurta saan idiin sheegay, ka aanad dhalin baa kuu dhiga fudud. Eeg, markaad ku mashquulsan tahay sidaad xaq iyo fair u noqon lahayd, waxaana waad ka fekeraysaa. Laakiin markaad iska nooshahay uun iska dalaq leedahay, iska dalaq leedahay, ya wiji sida loo badan yahay, kama fekeraysid kaa kuu fudud ila kanaad dhashay isku haleyn buu qabaayo. Haye intuu ku yidhahdaan ka kacayn meeshii, ama haye intay ku tirahdaan meesha ka kacayn, because hooyadoodaa tahay, way ogyihiin. Maxay kugu samayn? Maxay kugu samayn? Ku yara caay hadday doonaan, ama way ku yara canaanan. Kanise lafiisuu baqaya, xusley waa lagu erayaya. Wuu ku khasban yahay wixii aad u dirtay iyo markaad u yeedho inuu meesha ka kaco. Ma garatay? Marka inankan waa la ogaa in la dhibay. Gabadhuna iyadaaba iska dhibanayd baa la yidhi. Anuu aan afeeraheeda sii geli maayo, laakiin iyadaa iska dhibanayd. Adigu calaa kulli xaal, wixii oo dhan isku soo fuuqso. Muhiimaddu waxa weeye meel ha ku dhegsanaan, ha ku dhegsanaan meel. Wax gorfee, wax ka feker. Haddii aad khaldanto, kasoo noqo. Haddii anu maan odhan marnaba, xaashaalila, maan odhan inankaa wuu ku saxsan yahay sheekadiisa inuu sheego, laakiin adoo sheekadaada waxaad sheegi kartaa adiga oo waxeerinaya. Mar walba ha ka boodin. Ila waynu nahay, waxaynu nahay, Ilaahay bay naga dhigay Soomaalida. Waa inaynu mar walba wuxuun isku daynaa inaynu xeerino. Waa sidii haweeneydii tidhi 500 baan bixinayaaye, muxuu ahaa, gabadha ha lasoo kursado. You have to inaad waxeeriso. Qof bini aadana baa tahay, as a human being, as qof Islaama, as qof Soomaali. Dadku kala go'i maayaan, la kala maari maayo, maaha island oo lakala, waa laysu baahan yahay. Waxanina waa waxa aynu ku wada caanamaalay weeye, waxaynu ku wada caanamaalay ee laysku wada keenay. Qof aan laba ama saddex qof oo aan qoyskiisa ahayn keenini wuu yaryahay. Ka ugu yar baa qof keenay, ama laba ama saddex, shan qaar baa keenay. Marka waxa weeyaan inaynu jahanabo iskala wada duullo oo isbaabiilo dee walaale maaha, maaha. Waxa weeye wixii ku dhacayba ku dhace. Naagaaba their own children baabiyo, cunoo, dila. Ma garatay? Waxay ahayd sheekadiisa inuu si kale u sheego. And I'll tell you waxaan soo ogaaday. Anu waxaan soo ogaaday oo lay sheegay blackmail. Eeg haddaba bal wixii aan idiin sheegay eega. Maxaan idinku yidhi? Waxaa suurtagala wiilkan in la blackmail gareeyey oo blackmailkaasi ku khasbay for him to come clean, inuu soo baxo, sheekadiisa sheego. Waxaa kaloo dhici karta in maaragtay, gabadhan ajnabiga uu qabaa ay markay sheekadii ogaato, haddii xataa aan la blackmail garayn, ay maaragtay dee ay tiraahdo eventually qofku markuu limelight lightku markuu disappearo. And this is going to be a huge book. You have to realize, I know how the media operates and how dadku siday u fikiraan. Waxa weeyaan, this is going to be bigger than anything he has ever done. Ya wixii uu ka sameeyey intuu ordayey, this is going to be much bigger. Yeah, buuggaasi is going to be a bestseller. Yeah, a bestseller buu noqonayaa. On top of that, yeah, there's going to be a movie rights because it makes a beautiful, incredible, powerful movie. On top of that, it's going to give him ambassador buu noqonayaa u hadla caruuraha iyo dadka trafficking lagu sameeyo. Every time uu meel ka hadlo, one speech waxaa laga yaabaa $100,000 inuu ku qaato. This sets him apart for the rest of his life. Yeah, marka waxa weeye you waxaasoo dhan baa jira, waxaasoo dhan baa jira. Laakiin waxaa la yidhi waxba waxbay tiri gargareeyaane. Waxa lagu bilaabay reerkii keenay, gabadhii keentay ee ehelka ay ahaayeen, Caruurtii qaar baa, caruurahan dee Soomaaliyada ee suuqa wada galay ee dhibaatooyinka geysanaya, laba wiil baa laga masaafuriyaa la yidhi oo dhulkii loo masaafuriyey, Burco la geeyey. Ya dee malaa London sharciga waa la iska qaadaa. Annaga once you're citizen, sharciga maaragtay, haddaan la ogaan inaad been ku timi, waa lagaa daba tegi karaa. Laakiin sida kale caruur dibadaha ku dhalatay ama iyagoo yarar la keenay oo sharcigii sidaa ku qaatay lagama qaado. Laakiin waata London malaa dee masiibay qabtaayo, Britishku way ka qaadaan dadka. Marka waxaa la yidhi jeel bay galeen, in muddaa bay ku jireen. Markii dambena waa la masaafuriyey, dhulkii baa loo masaafuriyey, Burco loo masaafuriyey. Burco markii loo masaafuriyey, waxaa la yidhi iyagaa ila waa niman British ah oo afkii garanaya, tabloids bay la soo hadleen oo u sheegeen inaanu in inuu walaalkood yahay oo iyagu ay keeneen oo magaciisa runta ahay aanu magaca ahayn oo maaragtay dee ay ehel yihiin oo dabadeetana aanu waxna tarin. Way u cadhaysnaayeen baa la yidhi. Weligooda waxay lahaayeen waxba namu tarin. Ila Soomaali waxaa laga raacay, waxay moodayaan inay ku leeyihiin ya ehelkii iyo cid walbaaba, anna waxba ima tarin, anna waxba ima tarin, kii kuwii ku keenay. Cid walba waxay doonaysaa a piece of you. It's just the way it is, ma garatay, societygeenu. And marka kuwii baa lasoo hadlay, marka tabloidskii baa isagii la soo hadlay, sheekadii sidaasay ku qarxday. Marka intaan sheekadu qarxin ka hortag ayay ahayd. So waa lagu kalifay, hase lagu kalifee waxay ahayd in uu xeeriyo intaa child trafficking. Hadda bal hadalkayga u fiirsada. Ilmo ahaan baa laysoo xaday in slave layga dhigto. Not only xataa waa laysoo xaday keliya, slave ayaa la rabay in layga dhigto. Oo hadda British tabloidskii oo dhan iyo showyadii yaryara waxay ka hadlayaan, "Allah, slave buu ahaa. Can you believe Mo Faarax slave buu ahaa? Markii la keenay slave buu ahaa." De waa lagu shaqaystay, slave mu ahayn. Laakiin walaalayaal, slaveka ma iskuul baa loo diraa? Slaveka ma no slave hadduu waxaa lugtu silsilad kaga xidhnaan lahayd oo inta loo dheereeyo ayaa la odhan lahaa guriga shaqadiisa qabo. Waynu ognahay, Soomaali baynu ila inagu nahay. Marka waxay ahayd inuu xeeriyo intaa. Anu all I said, sheekadiisa ma beenaynayo mana deny garayn. In la blackmail garayna way u badan tahay, waaniga yidhi sidii bayna noqotay. Ya waxay ahayd intaa, laakiin inuu xeeriyo oo qof haweenaya oo maanta qof maaragtay hadday ugu yaraato 60 jir ah oo ama dee ku dhow oo maaragtay hadday xataa iyadoo yar keentay, ila 30 years ka hor bay keentay, maaragtay hadday doonto dhowr iyo 20 jir markaa ahaato, dee waa iska qof haddeer middle age in badan dhaaftay. Marka oo iska daalan oo caruurtii qaar ka dhibaatoobeen oo ka xumaadeen, waxa weeye intaa inuu xeeriyay ahaydoo uu yidhaahdo ehel ba ay keenay, magacaygu Mo Faarax maaha, Mo Faarax kalaa jira. Aniga waxa weeyaan inanka lagu keenay Mo Faarax wuxuu joogaa sujuub buu noqday. Waxaa la yidhi gabadhu inankan qaba ee la yidhaahdo magaciisa Mukhtaar Mirmir, Mukhtaar Shiine, waxaa la yidhi baa sharciga iska lahaa. Caruur baa la keenayay, malaa caruurtooda ka dambeysay. Iyadu London bay ka tagtay. Caruurtaa caruur baa adigu la keenayay. Caruurtii inankiisii baa ka dhinaayo, inankiisii meel kaluu malaa aaday, inankaa Mo Faaraxa. Dabadeetana inankan yaroo ay ehel yihiin baa la yidhi, si waa idinka garanaya, si loogu buuxiyo, ilaa certain amount of people baad wadataa, qof hadduu ka dhimanya waxaa laga yaabaa in dib loo riixo wixii dadkii dib loo riixo. Marka waxa la sameeyey, si qof loogu buuxiyo, inankan yar baa lagu buuxiyey, ya oo dee ehelha ayaa lagu buuxiyey. Gurigii adeerkii buu joogay, gabadhana ehel bay ahaayeen. Ya marka Mo Faarax inuu yidhaahdo dad aanan garanayn baa i keenay oo isoo xaday oo slave iga dhigtay, Ilaah baan idinku dhaarshay, ma xaq baa sidaas? Of course xaq maaha.